Waxaan rabay halkan inaan kaga warbixiyo arrin aan aada ula yaabnay, baraha bulshada aan ku aragnay, goobjoogna aanu ahayn. Arrintaas waxay ahayd toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray muranyo ka jira deegaanka Laandheer oo dhul la isku qabsaday iyo duulaamo iyo baabuuro iyo adigu waxyaalo noocaasa maaragtay ka jiray. Arrimaha noocaasa reer Laandheer ayagoo nabad raadinaya, nabadda jecel, darisnimada, walaaltinimada intaba tixgelinaya, waxay dhigeen gogol nabadeed oo ay ku baaqeen. Gogashaas waxaan u dhignay beesha Direed oo aan walaalahaya dariska nahay. Waxaa yimid gogashaas dad ka socda ee maamulka Galmudug, wasiiro sheeganaya, xildhibaano sheeganaya, isima sheeganaya, kasoo kala jeeda Caabud Waaq iyo Xeraale. Waxaa dhacday bacdalqado ama martiqaadka bacdi in halkaas sawiro la iskaga soo qaaday, laga hadhadlay, sawiro la iskaga qaadqaaday dadkii qabiilaadka ahaa oo dhibku dhex yaalay oo ayagu xalka u baahnaa arrimahoodii oo aan la faragelin ama aan laga wada hadlinna in laga soo dareeray oo qolo walba Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Dhusmare meeshay ka timid ay aaday sawiradaas markay isu sawireen halkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha amniga oo joogay, ayaga taliyaasha booliska waa nala joogeen, xaaladdana way ogaayeen, markhaati bayna u ahaayeen. Waxaa dhacday halkaas inay wada hadleen labadii qabiil oo qolana gogasha dhigtay, qolana ay u timid. Halkaas waxaas afgarada kama dhicinin, wax heshiiso kama dhicinin, wax xataa ballan dambe ah kama dhicinin. Hadalkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa mid aan la iskugu garaabin, laguna kala tegay buu ahaa oo gogashii lagu kala kacay. Waxaan marka la yaabanahay inaan aragnay baraha bulshada in lagu faafiyey: waxaanu soo heshiisiinay Laandheer, waxaanu soo heshiisiinay dadkii halkaa wada deganaa, waxaan soo heshiisiinay Dir iyo Mareexaan, arrimaha noocaas. Arrintaas waxaan leeyahay arrin saxa ma ah. Annakaa goobjoog u ahayn, annakaa nabadda jecel, annakaa maalkayagii ku bixinay, annakaa xoolahayaga u qalnay inaan nabad helno, dhinac walba nabad ka helno, deriska ka helno, walaalahayaga ka helno. Laakiin kama muuqanin dadkii meeshaas yimid dad ayagu nabad hogaaminaya, dad igu sawir ah bay annagu u aragnaa arrintaas. Igu sawirna maalin walba waa waxa dhibaatada Soomaaliya dhex taalla iyo Galmudug dhex taalla, waa igu sawir.